Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Casriye aad iyo aad u fudud waayo, waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waaye oo adduunka meel walba aad joogto inaad ka heli kartid, maybe xataa inaad jikada ku yaala ayaa laga yaabaa. Waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa daawatid maxaa ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, waxyaabo badan ayaan soo geliya aad ka faa'iidi doontiin. Marka kusoo dhawaa. Soo hadda waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaa casriya, sidaas la socda. Marka hore asxaabta, baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye. Marka 2 bakeeri oo bur, bakeerigana wixii bakeeri adiga ku yaal ayaa isticmaali kartaa. Marka aniga bakeerigaan isticmaala, 2 bakeeri bur ayaan sameynayaa. Soo burka markaan ku shubo kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale. Marka sidaas la socda. Hadda waxayaan ku darsanaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastiina ku darsada, wax yar oo cusbo ayaa la rabaa, cusbo badan oo ku daran, just wax yariis cusbo ayaa ku darsanaysaa. Dhadhan meel dheer ayaa la rabaa cusbaha inuu noqdo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano booro. Caano boorahana hal qaadi bar ayaan ku darayaa. Caanaha oo gasac waa boorka eh. Marka kaas ayaan isticmaala, hal qaadi bar eh. So intaas waxyaa markaan isku daro kadibna waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa. Marka sidaas la socda. Asxaabtada, waxayaan sameynaa bakeerigaas ayaan soo qaaday, kadibna bakeerigaas waxayaan ku shubayaa caanaha macaanka ee condensed milk. Caanaha noocaan isticmaalayo noocaas waaye, midkii adiga helaysid ayaa isticmaali kartaa. Condensed milk ayaa la rabaa, caanaha macaanka ee supermarketka, dukaamanka raashinka la gado, kulli waad ka helaysaa, wuu buuxaa. Marka meeshii adinka oo nii fudud ayaa kasoo gada kartiin. Marka bakeerigaas waxayaan ku shubay 4 qaado qiyaastiisa oo condensed milk, caanaha macaanka. Kadibna waxayaan ku darsaday hal bakeeri qiyaastiisa oo biyaha qumbaha ayaan ku daray. Qumbaha aan soo miiri waaye, biyihiisa ayaan ku daray. Haddaa qumba haysanin, okay waaye, caano ayaad ku qasaysaa. Haddaa laakiin qumbaha helaysid, qumbaha ayaa kasii fiican. Haddaa qumba heleyninne, waxay sameynaysaa caano ayaa ku darsanaysaa qiyaastaasi, sidaas ayaad ugu qasaysaa. Marka waxayaa la rabaa caanihii condensed milkiga ina caanahaaseti qumbaha inaad ku qastid. Haddaa caanaha qumbaha haysanin, caano caadi ayaad ku qasaysaa. Marka hal bakeeri qiyaastiisa ayaa la rabaa inaa burka aan ku qaso. So marka halkaas bakeeri meeshaas ayaan ku daraya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. So hadda waxayaan ku darsanaya subag ayaan ku daraya, hal qaada weyn waaye oo subag aan soo dhilaaliyay. Subagan aan isticmaalayo Blue Band waaye, midka cusbo la'aanta kaas ayaan isticmaalaya. Hadaa ku yaal midka rootiga la marsado, kaas ayaa soo dhilaali kartaa. Hal qaada qiyaastiisa ayaa la rabaa inaad ku dartid. Xataa hadduu cusbo ku jiro, waxayaa sameynaysaa burka cusbo ma ku dareysid. Hadaa subaga cusbo kugu jiro, subaga kaligiisa ayaa isticmaaleysaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday wax yariis oo vanilla. Vanillana carafisa waaye. Marka carafisahana zaaid ayuu u fiican markaa lagu daro, maasha Allah, zaaid ayuu u carfaya burka markaa sidaan loo sameeyo. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaada qiyaastiisa oo waxayaan ku daray joos. Jooska midka lasoo shiiday waaye. Jooskana zaaid zaaid ayaan u jeclaa markaa sidaan loo sameynayo burka. I hope insha Allah adinkan inaa baroowi doontiin. Jooskana meel walba adduunkaad ka heli kartiin, midka oo lasoo shiiday waaye diyaarka ee, kaas ayaan ku daray nus qaada qiyaastiisa. Hadda waxayaan sameynayaa asxaabta, si fiican aan isku garaacaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka makiinadaas oo doorsho loo garaac, kaas ayaan isticmaalaa, easy waaye. Hadaa laakiin makiinada ku yaalin, dhib malaha, birta oo ukunta lagu garaaco kaas ayaa ku garaaci kartaa. Waa idin siinaya siduu egyahayna. Marka kadib hadda marka waxayaan sameeyay qaadadaas geesaha dhan burka soo deji. Burka dhan waxayaa la rabaa liisha inuu noqdo, wax kuuskuus ma la rabo. Marka geesaha sidaas ayaa la rabaa qaadada inaa ugu dejisid. Kadibna haddana si fiican u garaac, liisha ayuu kuu noqonayaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idin tusinaya sida kale aan u sameyn doono insha Allah. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, marka diyaar waaye, si fiican aan soo garaacay, burka dhan liisha ayuu noqday. Marka makiinada easy waaye markaa sidaan ku garaacdid. Hadaa makiinadan ku yaaleen, hadaa makiinada yogurtka ku yaalo cabitaanka lagu shiido, kaas ayaa ku shubi kartaa, hal mar ayaa shiidi kartaa. Hadaa kaasna ku yaalina, birtaan haddaan isticmaala idin tusinaya. Birtaan hadaa ku yaala, kaas ayaad ku garaacaysaa si fiican. Marka muhiimka waxaa wax kuuskuus ah ma la rabo inuu kugu hero, just liisha u garaac. So hadda diyaar waa marka. So hadda waxayaan sameynaa marka jaagaaseti ayaan ku shubaya. Jaagaas waxayuu noqonaa easy ayuu ii noqonaa markaan dubaayo.
Marka sidaas darteed ayaan ugu shubay. So hadda waxayaan sameynaya, marka taawada ayaan dabka saaraya, kadibna sida kale aan u sameysanayn casriyahena idiin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan sameeyay, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo subag ayaa mariyay. Subaga caadiga waa midkaan marsanayo. Wax yariis ayaa la rabaa taawada, inkastoo ma ku dhegeyso, laakiin just wax yariis inaa iska marisid saliid ama subag ayuu fiican yahay. So hadda kadibna waxayaan ku shubay wax yariis oo cajiinkii aan soo qaseynay ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya, geesaha dhan sidaas ugu wareeji taawada, kadibna waa sii sugaysaa markuu kor qaleel noqdo. Kadibna waxayaan marsanaynaa subag. Marka subagii adinka rabtiin aad isticmaali kartiin, aniga subaga saafiga ayaan isticmaala caadiga ah. Haddaa subag jecleenin, saliid macsaro ayaa isticmaali kartaa ama saliida caadiga, midkii adiga rabtid. Laakiin subaga zaaid ayuu u fiican yahay markaa la mariyo, caraf maasha Allah ayuu yeelaya, kadibna dhadhan gooni ayuu leeyahay subaga carafkiisi. So marka haddaa subag jecleenin, saliid marso, haddaa subag jeceshidna ood heli kartid, subaga marso. Hadda marka geeska kale ayaan u gediyey, kadibna waan sii sugayaa. Waxayaa la rabaa inuu si fiican usoo fuuro markaad dubaysid, dhexdiisa dhan inuu eber noqdo ayaa la rabaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, asxaabta, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca kale markaan u gedinaya, waxayaan sameynaya, waan sugayaa. Waxayaan rabaa si fiican inuu usoo fuuro dhexdiisa dhan, cajiinka inuu ka bislaado. Marka sidaa markaa aragtid saan usoo fuuro, cajiinka gudaha dhan si fiican ayuu u bislaaday. So marka sidaas ayaa la rabaa, sida jabaatiga ceeshka oo kale ayuu u fuurayaa. Marka qasitaankaaga ayuu ku xiran yahay, haddaa culeys ka dhigtid sidaan kuu noqonaya, laakiin haddaa oo wax yariis biyo biyo ka dhigtid qasitaankiisa, sidaan ayuu u fuuraa, dhexdiisana maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. So xabadii labaad ayaan sii dubayaa, kadibna markaan soo dhameeyo idiin tusinaya. Sidii ayaan sameynaya, wax yariis ku shub, kadibna taawada sidaas ugu wareeji. Taawadana hadaa wax ku dhagaay, saliid iyo subag si fiican u mari. Hadaa taawada wax ku dhageynina, still wax yariis saliid iska mari, yacni si fiican inuu kugu fuqadho marka aad ka fujinaysid. Kadibna korkiisina wax yariis subag ayaa sidaas u marsanaya. Inta asxaab subag jecleenin, khasab maa subag inaa marsatiin, wax yaroo saliid ayaa marsan kartaa, saliidii adiga jeceshid. Hadaa midka zeytuunka laga sameeyey ku yaalo, mid kastoo adiga jeceshid ayaad marsanaysaa. Muhiimka waxaa la rabaa wax yariis korkiisa inaad saliid marisid, si dhinaca kale markaa u gadisid gaduud qurux badan inuu ku noqdo. So xabadii labaadna sidii ayaan sameeyey, dhinaca kale ayaan u gadinayaa, kadibna sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dubayaa. Markaan soo dhameynay, insha Allah waa idin tusinaa, saddex xaba idin tusinaa sidaan u sameynayo. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ka sameyn doono casriyaha idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan dubaaya xabadii noogu dambeeyay waaye, dhexdiisana waa aragteen siduu usoo fuuray. Marka sidaas ayaa la rabaa. Marka kuli diyaar waaye, sidaas ayaan usoo laablaabay. Waa aragteen laablaabkaas sidaas markaa ka dhigto qurux badan ayuu ku noqonaa. Qof walba markaa cunaa halkiisa xab sidaas ayuu u qaadanaya. Marka sidaas ayaan ka dhigay. So hadda waxaa idin tusinaa kadibna waxyaabaha korkiisa aan ku shubayo iyo sidaan u diyaarsanin casriyaheeni. Kuli sidaas ayaan ugu safaya saxanka. Kadibna insha Allah waxaan rajeynaa adinkana inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta idiin sameeyey. Hadda waxayaan korkiisa ku shubayaa caanaha macaanka, waa caanihii aan ku qasaayay, kaas ayaan ku kor shubaya sidaan. Markaa sidaan loo sameeyey zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay, sukar ma u baahantid, just caanahan macaanka sidaan ugu kor shuba. Kadibna waxaad u malaynaysaa midka maqaayadda markaa laga soo gadanayo, sidaas oo kale ayuu u macaan badan yahay.
So marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta idiin sameeyay casriyahan. Casriye aad iyo aad u fudud waa oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxaan rajeynaya adinkana insha Allah inaa baroobay doontiin waxyaabahan ka sameyn oo aragtan, waxyaabo aad iyo aad u fudud oo maybe xataa waxaa laga yaabaa guriga inuu ku yaalo. Marka bakeerigaas waxay iigu jiraa caano waaye, kadibna coffee waaye aan ku kor shubanayo. Marka sidaas ayaan ku cunaynaa casriyaheena. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin videogan. Hadaa ka faa'iideen asxaabta, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsiya kusoo gaaraan. So asxaabta, hadana wax yariis kale ayaan sidaas korkiisa ugu shubanaya. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta casriyaha intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.